الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. وقال الله تبارك وتعالى: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك وقنا عذاب النار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale. Ilaahay waa inaan ku mahadinaa, waayo maaragta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu na soo gaarsiiyey bishan aadka iyo aadka u barakeysan. Haddana maaragtaye maanta waa Jimco oo maaragtaye bisha Ramadaan 10 ayay mareysaa. Waa 10kii Nebi uu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inay tahay raxmad. Waa tii Nebi lahaa sala Allahu calayhi wasalam: awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Bisha buu saddex u qeybiyo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: 10ka horena waa raxmad, naxariis Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dagooto. 10ka dhexena waa makfiro, Ilaahay subxaanahu watacaala kumanaan ayuu maaragtay u dembi dhaafaa. 10ka ugu dambeysa ee Ramadaanna Ilaahay subxaanahu watacaala kumanaan kun buu maaragtay uu ka xoreeyaa naartiisa buu Ilaahay maaragta rasuulka leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaa la ajleed, ikhwaani fillah, waxaan ka soo baxnay ee maanta Jimcaha inagu akaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu watacaala, 10kii hore ee Ramadaan ayaa meeshan inagu akaan doona. 10kii oo maaragtay makfiradana waan sii geli doonaa. 10ka maaragtay na soo dhaafay ajirkiisa Allahna siiyo subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa kuwa helena Allah nagu daro, waayo qofka bini aadamka towfiiq Ilaahay ayuu u baahan yahay subxaanahu watacaala. Ikhwaani fillah, hadduusan Ilaahay maaragtay ku waafajinin raxmaddaasi, adiga ma waafaqaysid, waayo ma awoodid. Bini aadan ducfi ka batay baa tahay, miskiin baa tahay, ma awoodi kartid. Sidaa la ajleed buu Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku leeyahay: wamaa tawfiiqiya ilaa billaah. Wuxuu Ilaahay inuu cadeynayay jala jalaaluhu towfiiqda iyo waafajintu cid kale inaysan u sugnaanin ilaa Ilaahay mooyaane tabaaraka watacaala. Marka Ilaahay baa na soo gaarsiiyey 10kan dhexe, Ilaahay aan kaga mahadcelino 10kii na soo dhaafay ee Ilaahay subxaanahu watacaala nabad iyo caafimaad inagu soo dhameeyey, iyo in badan oo maaragtay soonkii Ilaahay waafajiyey. Dad oo maaragtay sooman way jiraan, Ilaahay baa ka magan galnay, kuwaasna Allah soo hadiyey. Anakana Ilaahay nagama mid dhigo kuwa, Ilaahay nagama mid dhigo, waayo bil dhan oo ku dhashatay oo lagaa rabo inaad sahay ka dhigato, waayo 11 bilood ayaa ku sugayso oo iska cunaysid, iska cabaysid oo maaragtay iska axwaalaysan tahay ayaa ku sugayso. Marka bishaan waxaa la doonayaa bil barakaysa, maadaama ay tahay Ilaahay acmaal fara badan oo dhex dhigay, inaa sahay ahaan aada u qaadato. Qofka maanta safar markuu aadayo sahay buu qaataa. Sahayda maaragta muxuu ka dhigtaa? Wuxuu cuni lahaa, biyuhu cabi lahaa ayuu hore usii qaataa. Bishaan barakeysan ee Ramadaan Ilaahay khayraad fara badan buu dhex dhigay. Khayraadkaas marka waa sahay weynaa, sahay weeyaan. Waxaan u sahay qaadanaynaa 11 bilood oo nasoo qaabilayso ayaan u sahay maaragtaa inoo tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala bishaan wuxuu ku dhex qariyay habeen aad iyo aad u fadli badan ee Leylatulkhadri ah. Allahna waafajiyey maaragtay habeenkaas ninkii maaragtay waafaqo. Wuxuu Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska Caaisha warinayso, way weydiisay, waxay tiri: Rasuulka Allo, haddii habeenkaas Ilaahay u waafajiyo maxaa duco un ku ducaysta? Markaasuu Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: waxaad ku ducaysataa Caaisha, Allahuma innaka cafuun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canna. Sidaa ku ducayso buu Nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Habeenkaas waa habeen aad iyo aad cajiib, waa habeen weyn weeyaan. Waxaa la doonaya inaad maaragtay sahay aad ka dhigato oo 11-ka bilood kuu soo socdo aa maaragtay nafsadaada ku difaacdo. Haddii bishaan maaragtay ka hor aad ahaa jirtay nin xumaanta iska jecel oo asxaabtiisa xunxun iskala socdo, bishaan isbeddel, masaajidka fariiso oo salaada duko, taraawiixda duko, istaag oo Ilaahay ishortaag jala jalaaluhu. Ha, waayo Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man qaama ramadaanan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ninkii istaaga Ramadaan oo salaada istaaga, salaada taraawiixda istaaga, iimaanan waxtisaaba, isaga si yaqiin dhab oo ku istaago, iimaan la imaado, waxtisaaban haddana xisaabsanaya ajir Ilaah ka xisaabsanaya tabaaraka wa tacaala, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Wixii hormaray oo dunuub ah uu sameeyey ayuu Ilaahay u dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Bal ka waran xadiiskanna waa tii nebigu ku lahaa sala Allahu calayhi wasalam: qofka muslimka ah dembiga waa loo dhaafayaa maa bayna aljumcati waljumca, inta u dhexeysa jumca iyo jumca, maaragtay maalinta jimcaha salaada ninkii tukada ee maaragtay jimcaha haleela iyo tan kale, inta u dhexeysa dunuubtii uu galay waa loo dhaafaa. Waxaa ka mid ah marka Ramadaanka ayaa ka mid ahaa. Ramadaan, min Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan kasoo bilaab ilaa Ramadaankan kale, inta dhexdiisa oo dembi uu soo sameeyey ayaa loo dhaafay qofka muslimka maaragta walaalayaal. Ya marka sidaa laajleed, haddii aad ahayd qof xun, isku day Ramadaankan xumaantii aad ku dhex juri jirtay inaad ka dhex baxdo. Haddii masaajidka jameecada aan lagu haleeli jirin ay guryaha aad ku dukun jirtay, jameecada haleel oo jameecada maaragtaye waafaq. Haddii yacni salaada marka la galle bis aad jameecada u ordi jirtay oo wax sunooyin aad duku jirin, sunooyinka bilaab oo waqti hor masaajidka tag oo salaada maaragtaye duko oo sunooyin duko, kadib waajibkii duko, kadib haddana sunooyinkii kale gaalka sii raacsi. Wuxuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam 12 rakaco waa hadda waa sunno oo fardiga ka baxsan, faraa'idda ka baxsan. Wuxuu Nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ninkii dukado 12-kaas guri baa maaragtay jannada loogu dhisaa, guri baa jannada loogu dhisaa. Salaada duhur laba ka horeyso ilaa laba kalo, afar sooma, afartaa way ka horeysaa. Salaada duhur ayay ka horeysaa, labana way ka dambeysaa. Imise ragca weeyaan? Waa lix ragca weeyaan. Lixdaas rakaco laba ayaa casir ka horeyso, ku dar sideed rakaco. Maqrib laba ayaa ka dambeyso, meeqaba? 10 rakaco. Salaad subxeed laba ayaa ka horeyso, meeqaba? Waa 12 rakacood. 12-daas rakaco ninkii laasimo maaragtay beet ayaa jannada loogu dhisaya. Sunooyinka way fara badan yihiin oo Ilaah loogu dhawaanaya tabaaraka wa tacaala. Xadiiska Nabi Maxamed oo maaragtaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ninkii salaada duhur afar dukado, salaada duhur horteeda afar dukado, afar rakaco, gadaasheedana afar rakac dukado, ninkaasi naarta ayaa laga xarimaa buu Nabi leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Ya sidoo kale casirka waxaa ka horeysa afar rakaco, afartaas rakaca ninkii dukadana raxmadda Nebi Maxamed, macnaha ducada Nebi Maxamed uu duceeyey ayaa ku dhacayso oo raxmad buu Ilaahay ka helaya. Wuxuu leeyahay Nebi sala Allahu calayhi wasalam xadiisku leeyahay: raximahu Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Allah u naxariisto ninkii dukado salaada casir horteeda afar kacdo, ninkii dukado oo sunno ah, yaa Allah u naxariisto buu leeyahay. Marka naxariis Ilaaha lagu helaa, ducada Nebi Maxamed ayaa lagu helaya sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaa laajleed, haddii adiga aad ahaan jirtay qof salaada maaragtay waajibka lebis iska bixiya, sunaha duko oo sunaha ilaali. Markii sunihii aad ilaalisid, waxaa kuu dhib yaraanaysa waajibka ilaalintiisa. Ma fahanni walaalayaal? Waajibka ayaa kuu dhib yaraanaya inaad ilaaliso, waayo ma aragtaay sunnihii, nin sunnihii ilaaliyey waajibkiina wuu usii ilaalsan yahay, sooma? Marka sidaa laajleed, ikhwaani fillaah, waxaa la doonayaa bishaan barakaysan inaynu badino salaada, inaynu badino sunooyinka aan badino, ducada aan badino, maadaama ay tahay bishaan bil barakaysan oo Ilaahay maaragtay ajirka ku labalaabayo. Wuxuu Nabi leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: bishaan barakaysan Maaragtay, jannooyinka albaabadeena waa la furfuraa, naarta albaabadeena waa la xiraa, oo maaragtay shayaadiinta kulligoodna maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala silsilad buu ku wada xirxiraa. Hadda fiiri, dhiirigelin anaga nagula dhiirigelinaa darteeda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala jannooyinkiina albaabadeeda noo furay, naartiina albaabadeeda naga xiray, shayaadiintiina kuwa madax adag axaadiista qaar tilmaamaysee wuu Ilaahay naga xiray jala jalaaluhu. Marka waxaa la doonayaa inaan anagu isqabano. Hadda fiiri, shayaadiinta in la xiray oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadalkiisa oo run uu yahay waxaad ka arkaysaa masaajidada. Fiiri, Ramadaanka iyo bilaha kale isku qiyaas, isku maqaam ma ahan, isku mid ma ahan, way kala sareeyaan. Marka Ramadaanka ay tahay, masaajidka salaada maqrib waa la soo buuxinaya, salaada casir sidoo kale, duhurkii iyo maaragtay casirka inta udhexaysa iskaba dhaafbo, tacmiirulmasjid baa la sameynaya, masaajidkaa la soo camiraya. Qofka mu'minka ah ee muslimka ah intuu sooman yahay oo haddana hurdayo, hurdadiisa Ilaahay ajir ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Hurdadaas oo hurdayo ayuu Ilaahay ajir ku siinaya jala jalaaluhu, haddaysan ahayn hurdo lagu xadtegayo, lagu xadgudbayo. Anaga maanta waxaan garanaynaa hurdo lagu xadgudbayo maya. Habeenkii dhan buu qofka soo jeedaa oo wuxuu ku soo jeedaa cayaar, turub iyo balaayo iyo laandhuw iyo ciyaaro, waxaas buu ku soo jeedaa. Markaasaa ilaa iyo wuxuu isku xirayaa saxuurtii laga gaaro, wuu iska cayaarayaa, maalayacni buu iska hayaa, khamaar iyo balaayo buu cayaarayaa. Markii salaada subax ee maaragtaaye soo dhowaato oo waqtigii saxuurtan la taagan yahay ayuu suxuuranaya. Mar alaala markuu suxuurto markaasuu istuuraya, markaasuu istuuraya, sariirta buu isku tuuraya, wuu seexanaya, wuu jiifaya. Salaadii maaragtaaye subxeed ma dukanayo, salaadii duhur ma dukanayo, salaadii casirka ma dukanayo, ilaa salaadii casir uu ka soo kaco. Mar alaala markuu salaadii casir ka soo kaco ayuu haddii iyo kow intuu soo dhaho buu salaadii subax ka soo bilaabaya, salaadii duhur dukanaya, salaadii casir dukanaya. Lays taas maa hurdada. Hurdadaas waa lagu dambaabaya, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fardii dhan uu ku saaray baa ka tagtay. Salaada maaragtay waa fardii maaragtay marka shahaadataanka laga soo tago waa tiirka labaad weeyaan, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, haye iqaami salaat, salaada oogisteeda waa tiirka labaad weeyaan. Hadda tiirka labaad inaan ka boodno oo sooma Ramadaan aan galno waa khalad. Ilaahayna kaama aqbalaya jala jalaaluhu soonkaas. Dameer af xiran baa tahay, Ilahay waxba kaama aqbalayo, waxba kaama aqbalayo. Maanta gaalada way naga aqli badisay, in yar islaamka ka mid ah mooyaane oo Ilaahay u naxariistay ayaa fahantay, intii kale waa la duubsaday. Waayo waxaa lagu duubsaday, ikhwaani fillaah, waxaa lagu duubsaday marka Ramadaanka sidaa u yimaado meeshii las diyaarin lahaa. Saxaabada radia Allahu canhum marka Ramadaanku uu yimaado way ducaysan jireen. Maxay ku ducaysan jireen? Allaahuma ballignaa Ramadaan bilamni waaliimaan. Ilaahayow na gaarsii Ramadaan, iimaan inugu gaarsii, had iyo taaca nagu gaarsii. Yaa sidaasay ku ducaysan jireen. 6 maalin markay kasii dhimanta way isku sii bishaaray jireen. Nabi Maxamed baa u bishaaray jiray sala Allahu calayhi wasalam oo ku dhihi jiray: war Ramadaan baa idin yimaaday, bishii barakaysneed baa idin yimaaday. Kheyraadkeeda buu ugu sheekayn jiray iyo faa'iidooyinka ku dhex jiro ugu sheekayn jiray, oo wuxuu dhihi jiray: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasulsilat ashayaatiin. Yacni Ramadaan markuu yimaado jannada albaabaheeda yaa la fura, maaragtaa naarta yaa la xira albaabaheeda, shayaadiintii kulli waa la xirxira. Sidaasuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu sheekayn jiray. Habeen kheyr badan baa ku dhex jiro, habeen barakaysanaa ku dhex jiro, qofka bini aadamka dembigiisa loo dhaafaya, raxmad Ilaahay buu helaya, naarta baa lagu xoreynaya. Kheyraadkaasaa loo sheegi jiray saxaabada radia Allahu canhum.